Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo in badan ay iska soo horjeedeen Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa hambaliyeeyey doorashadii qof iyo cod sida la wada arkay, taasoo dhalisay in Farmaajo lagu casuumo Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Laakiin haddana golihii wadatashiga qaran ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Soomaaliya shir goradda la isku geliyey, in badan la isdagaalay, isjiijiitan Damujidiid ay ku taagnaayeen qof iyo cod maya, iyo maamul goboleedyada oo badankood yidhi qof iyo cod baa la aadayaa oo Puntland waddada ay qaaday waa in la raacaa. Waxay noqotay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo go'aankii ka soo baxay golahaasi wadatashiga qaran uu soo hambaliyeeyo. Maxay ka dhigan tahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hambalyadiisaasi haddii, ma arkayse, shalay toole ay iska soo horjeedeen Midowda Musharaxiinta Damujadiid maanta xukunka haya lagu qasbay in qof iyo cod la aado ay ka dhawaajiyeen dhammaantood iyagoo wada jira? Waxaa meeshaas ka aragnaa Farmaajo inuu mabda' taageerayo ee aanu taageeraynin qof. Marka saa awgeed waxaanu dhihi karnaa mabda'ii Farmaajo lagula dagaalay qof iyo cod ayaa muddo kadib Siciid Denina uu fuliyey, saaxiibadiisa ay isdagaaleen Damujidiidna ay fuliyeen. Bal aan eegno Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormada uu ka soo saaray oo, ma arkayse, kaga hadlaayo go'aankii ka soo baxay maalintii shalay ahayd golaha wadatashiga qaran. Qoraalkiisu wuxuu u yaallaa sida tan. Wuxuu leeyahay Farmaajo: "Waxaan soo dhoweynayaa mabaadi'da guud ee lifaaqa heshiiska hogaamiyaasha golaha wadatashiga qaran ay gaareen 27-ka bisha shanaad 2023, gaar ahaan arrimaha quseeya doorashooyinka heer degmo, dowlad goboleed iyo heer federaal oo ay shacabku si toosa u dooranayaan wakiiladooda, taas oo ah himilo muddo dheer shacabka Soomaaliyeed sugayeen weeye in ay mar kale arkaan madax iyo wakiillo ay codkooda ku doorteen oo ku salaysan nidaamka xisbiyada badan." Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormadiisii weli way sii socotaa. Wuxuu leeyahay: "Sida ku cad qodobada lifaaqa heshiiska golaha wadatashiga qaran, waxa uu xambaarsan yahay qodobo masiiri ah oo si toos ah u taabanaya qodobo dastuuri ah, waxna ka beddelaya haykalka ama qaabdhismeedka dowladda Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaa lagama maarmaan ah nidaam kasta oo loo guurayo in uu noqdo mid looga heshiiyo wadatashi heer qaran ah, wadar ogol, wadar ogol." Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormadaasi uu soo saaray mar kale waxay dhirbaaxo ku tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo masaajidka ku yaalla madaxtooyada Soomaaliya, shuhadada loo yaqaano, uu ka istaagay doorashadii Puntland ka hor, uu yidhi 2013-kii doorashadaas annagaa fashilinay, haddana ma arkayse lama qaban karo. Haddii doorashadaasi la isku dayo Puntland qof iyo cod in lagu qabto, 24 sano waxay soo dhisayeen reer Puntland waxaan ku burburin doonaa 24 casho, iyadoo markaasi ciidamo la diyaariyey iyo rag isqarxiya bannaanka Gaalkacyo lagu daadiyey si Puntland ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay ula dagaalamaan loona baabi'iyo nidaamkooda iyo jiritaankooda. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormadan sidoo kale uu soo saaray waxay taageeraysaa maamul goboleedyada u dhabar adeegay in qof iyo cod Soomaaliya laga hirgeliyo, sida Siciid Cabdulaahi Deni, sida Cabdicasiis Laftagareen, sida Axmed Madoobe, sida Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Guudlaawe oo isagu hadda daadka u qaaday oo uu ku darsamay xisbigan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoo ay ahaataba, marka Soomaaliya haatan waxay u guudhay waddo cusub ama, ma arkayse, macnihii jawi cusub ayay gashay. Haddii isbaaro lagu haysan jiray dadka codadkooda, haddii, ma arkayse, golo deegaan la diidanaa, qof aan deegaanka u dhalanin deegaan dadow isbaaro u taal haddii uu rabay inuu rabiino ku qabsado, taa way dhammaatay. Waxaa la taaganya nin walba kartidaada, wejigaaga iyo shacabka sidaad usoo jiidan kartid. Waayadii hore qabiil baa la isku riixriixi jiray, ilaa iyo haddana qabyaalad baa jirta, laakiin waxaan ogeyn in, ma arkayse, qofka kula deriska ah sida badan yuu yahay hadduusan kula qabiil ahayn, macnihii la iska riixi jiray. Yuu yahay Daarood riix, yuu yahay Hawiye riix, yuu yahay Diri riix, yuu yahay Digil iyo Mirifle riix, yuu yahay beesha shanaad Banaadiri ama Jareer Weyne riix. Laakiin hadda ay dhammaanayso oo dadkii isriixriixayay in ay isjeclaanayaan marka oo dantu Ay macnihii sidaasi u sheegayso dani waa seete e. For example, waxaa macnihii aa wada degantihiin adoo Hawiye ah, Banaadiri iyo Raxaweyn iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Xamar, golaha deegaanka ayaa waxaa la yidhi degme hebel, Kaaraan ama Hodan, sanduuqa la dhigay. Adigii waxaa tahay siyaasi Hawiye ayaa tahay, cod baad doonaysaa, ama siyaasi Daarood, waxaa ku qasban tahay, ama siyaasi Digil iyo Mirifle ama siyaasi Beeshanaad ama siyaasi Direed, inta kula degan oo dhan inaad raalli garaysid oo cod aa ka heshid, aasasabatid. Faquuqii marka wuu dhammaanaya. Qofka midabkiisi iyo qabiilkiisi iyo ma arkayse fakrinimadiisii lagu faquuqo, sheekadii iyadaa meesha way ka baxaysaa. Waxaa la aadayaa sida Maraykanka iyo Turkiga iyo Yurub oo kale. Codkaaga, codkaaga. Waad ogtihiin qaxootiga marka basaboor la siiya xataa codkoodaa lagu xisaabtamaa adduunka. Marka codkaaga isii, cod ayaa shaqaynaya. Waa markay qalinka iyo codka lagu dagaalami lahaa. Waana tallaabo aad aan usoo dhaweynayno, gaar ahaan haddaan nahay Mayland iyo dadka ma arkayse macnihii u dooda xornimada iyo dimuquraadiyadda. Ma arkayse qof iyo cod, warbaahinta SMC, Farmaajo dhabbihii laga diidanaa ee lagula dagaalay shalay ayaa maantay lagu soo biyo shubtay. Taasna waxay macnihii tahay guul bay u tahay Farmaajo iyo saaxiibadiisii. Waxaa weeye guul bay ku fadhiyaan. Si kastoo ay ahaataba, Damujadiid doorashada qof iyo cod ma ogolayn, laakiin waa lagu sanduleeyey. Bal aanu dhegaysanno laba mas-uul oo maamul goboleedyada ah, casho sharafka hadlaayay magaalada Muqdisho, u sheegayay Soomaaliya iyo maamulayaasheeda iyo dowladdaba in jiho kale loo guuray. Bal aan ku hormarno